Afrika waa qaarad saboola, waxaa naga saaran mas-uuliyad inaan caawinno. Waa halkudhig dhagaheenna ku badan kumanaan sawir, muuqaallo, bogagga hore ee wargeysyada, idaacadaha caalamiga ah iyo codsiga hay-adaha gargaarka lagu ayido. Sheekooyinka haldhinaclaha ah ee lasoo xulo iyo sawirrada uu qaracanku ka muuqdo iyagoo isticmaalaya ayay qalbigeenna ku tallaaleen hal sawir oo ay Afrika leedahay, kaas oo ah faqri iyo balambal. Balse waxaa xaqiiq ah in Afrika ay biisho dunida hodanka ah ee aan iyada la biilin. Afrika waxaa dunida kale ka soo galaa 161 bilyan oo isugu jira kaalmo, dayn iyo lacagaha ay diraan Afrikaanka dibadaha ku nool. Dhinaca kale, Afrika waxaa sanad walba dunida ka soo aadaa 203 bilyan oo dollar. Bal aynu jejebinno cadadka lacagaha aynu xusnay. Afrika waxaa kaalmo loo siiyaa 19 bilyan oo dollar, laakiin intaas saddex laabkeed, 68 bilyan, ayay shirkadaha waaweyn ee reer galbeedku dibadda uga bixiyaan Afrika si xatooye ah. Waxaa ka mid ah qaabka ay lacagahaasi ku qaataan ka beensheegid faa'iidada ay helaan si loogu dhaafo cashuuraha dowladda, ka beensheegid cadadka alaabaha ay soo dejiyaan ama ay dhoofiyaan si aan loo cashuurin, iyo siyaabo kale oo kulligood wada sharci darro ah. Aqoon la'aanta shaqaalaha, qalab la'aan, xilgudasho la'aanta madaxda iyo musuqa baahsan ee qaaradda ka jira ayaa sahlay inay shirkaduhu xadaan adduun lacageed oo sidaas u badan. Shirkad xadaysa billions dollar sanad walba ayuu madaxweynaha dalka laga xadayo weydiistaa dayn iyo kaalmo, halka uu raadin lahaa xal uu ku ilaashado xoolihiisa. Qurbajoogta Afrika ee ku nool galbeedka ayaa sanad walba dira lacag dhan 30 bilyan oo dollar, taasoo in badan aan ka maqalno idaacadaha reer galbeedkuna noogu mana sheegto. Laakiin qurbajoogta reer galbeedka ee ka shaqeeya shirkadaha ka howlgala Afrika ayaa galbeedka u soo diraa 32 bilyan oo dollar. Midda qurbajoogteennu soo dirto waan maqalaa, laakiin ma maqallo midda dalalkeenna ka baxda, noomana xisaabsanaa, walow ay ka badan tahay midda aan helno. Dowladaha Afrikaanka ah waxaa dayn loo siiyaa balaayiin dollar oo loogu mana sheegto, welibana shardi looga dhigo inay talada wax ka siiyaan deynbixiyaha. Laakiin cadadka aanu u bixinno dulsaarka sanad walba ayaa ka badan deynta aan helno, haddana cod kuma lihin, mana sheegan karo. Tusaale, sanadkii 2015-kii Afrika waxaa la siiyey deyn dhan 32.8 bilyan, laakiin waxay dulsaar ahaan u bixisay Afrika 18 bilyan oo dollar. Waa in ka badan kala bar deyntii ay heshay Afrika. 9 bilyan oo kale waxay dulsaar u siisay shirkado iyo shakhsiyaad deymo gaara leh. Bixinta dulsaarka ayaa dalal badan ka dhigay kuwo u shaqeeya dowlado shisheeye keliya. Gaana dalka la yidhaahdo, tusaale ahaan, 30% lacagta ka soo gasha dalkeeda waxay ku bixisaa dulsaarka deynta ay qabto. Dalka Mozambique halkii dollar uu helaba waxaa saaran 21 dollar. Cilmi baaris kale waxay tustay in halkii dollar ee caawimaad loo bixiyaba lagu bedelo 8 dollar oo miiska hoostiisa la marsiiyo. Bal adigu arrimahaas isku darso. Ku darsoo, hay-adaha gargaarku xatooyada nadiifka ma aha. Waxaa jira hay-ado waaweyn oo ay leeyihiin dowlado gaar ah, kuwaas oo maalgeliya deymaha la siiyo waddamada Afrika iyadoo loo yeelayo weji gargaar. Tusaale, hay-adda la yidhaahdo UKAID, waxaan filayaa dad badan inay wada garanayaan. Hay-addaas UKAID waxay bixisaa lacago dayna oo ay siiso shirkado furaya iskoollo iyo isbitaallo. Ujeedka ayaa ah in hay-addu ay bixiso lacagta raasamaalka ah, shirkadaha la siiyeyna ay furaan adeegyo anfaca dadka deegaanka. Laakiin arrintaas waxbaa ku qarsoon. Laakiin shirkadaha fura adeegyadaas iyo hay-adaha maalgashadeeba waxay rabaan inay wax u soo noqdaan, taas oo keentay in la goyn waayo adeegyadoodii. Waddamo badan oo ay ka mid yihiin Uganda iyo Kenya ayaa labaduba albaabada u laabay iskooladaas sidaas lagu furay, kadib markii la arkay inay dhigmirad yihiin. Intaas waxaa dheer, khayraadka sidiisa lagu xado, sida macdanta, dahabka, dhirta iyo kalluunka. Isku dar khayraadka ay xadaan.
Shirkadaha shisheeye ayaa lagu qiyaasay 32 bilyan oo dollar sanadkiiba. Sidoo kale 36 bilyan ayaa lagu qiyaasay lacagta Afrika magdhow ahaanta ay uga heli lahayd shirkadaha reer galbeedka ee wasakheeya hawadeeda. Waddamada kale waa qaataan magdhowgaas, laakiin Afrika cidna ma siiso, iyaduna ma doonato. Inaysanba war u hayn ayaa laga yaabaa. Dadka boobaya qaaradda Afrika ma ahan caddaan iyo Aasiyaan keliya, ee Afrikaan badan ayaa dhinacooda ka wada xaalufinta qaaradda. Waxaa jira 16,500 oo Afrikaan ah oo maalqabeen ah. Hantidooda marka la isku daro waxay gaaraysaa 860 bilyan oo dollar. Hase ahaatee xoolahooda waxaa ka faa'iida reer galbeedka keliya. Afrika waxay ka qaadaan mooyaane waxba kuma soo celiyaan. Tusaale, sanadkii 2014-kii 500 oo bilyan oo ay leeyihiin maalqabeennada Afrikaanka ayaa taallay malja'yada cashuuraha oo ah jasiirado uu maamulo Ingiriisku. Lacagtan waxay ka shaqayn lahayd qaaradda Afrika dhexdeeda. Waxaa lagu maalgelin lahaa adeegyada bulshada ee kala duwan ee kaabayaasha dhaqaalaha. Waa lacag haddii ay tujaartaasi qaaradda geliyaan looga maarmi lahaa maalgashi shisheeye. Nasiib darro, waxaa ka faa'iida reer galbeed keliya, halka dadka laga dhex tabcay qaarna laga xaday ay gaajo la ildaran yihiin. Maxaa xala? Xalka dhabta ah wuxuu gacanta ugu jiraa madaxda Afrika, laakiin uma socdaan inay xal u helaan mushkiladda qaaradda haysata. Marka waa inaan u cabannaa kuwa aan ka cabanayno si ay dhibka nooga khafiifiyaan. Kolley inaga dayn maayaane. Marka ugu horraysa, qaaradda Afrika waxaa laga rabaa suuq xor ah iyo u oggolaanshaha shirkadaha shisheeye inay u tartamaan mashaariicda dowladaha Afrikaanka, waayo ma laha awood iyo aqoon ay isaga eegaan heshiisyada ay la gelayaan kulana xisaabtamaan shirkadaha waaweyn ee ay leeyihiin dowladaha waaweyn. Arrinta Afrikaanka dhexdooda xitaa dhib ayay isku hayaan. Tusaale waxaa kuugu filan in shirkadaha Kenya iyo Etoobiya ay si siman kula tartamaan shirkadaha Soomaaliya mashaariicdeeda lagu horumarinayo. Qoloba qolo ayay ka daran tahay. Innagu waxaan ugu hooseynaa Afrika xagga awoodda iyo aqoonta. Sidaas darteed inaan gallo heshiisyo caalamiga oo muddo dheer soconaya wakhtigan waxaa laga dhexli doonaa. Deeqaha la siinayo qaaradda Afrika waa in loo arkaa magdhow laga siinayo xoolahooda la boobayo ee aan laga dhigin caawimaad iyo kaalmo abaal wadata. Ugu dambayn, waa in xal loo helaa malja'yada cashuuraha ee lagu qarsado lacagaha laga soo xado Afrika si qaaraddu u hesho maalgashi dadkeedu leeyahay. Dhabta ayaa ah in Afrika oo adduunka ugu diiwaan gashan culays gacanta lagu hayo ay tahay midda lagu dul nool yahay ee biisha carruuraha raaxada ku nool ee dunida horumartay.